Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha ayaa halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, mas-uuliyiinta Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Warkaas waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Farxaan.
Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa galabtaa si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Maxamuud, halkan oo garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb oo ku soo dhoweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, mas-uuliyiin ka kala tirsan labada gole ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa markii uu gegida diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb uu soo gaaray, waxa uu salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo u diyaarsanaa soo dhoweyntiisa. Sidoo kale shacabka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug iyo qaybihii kala duwanaay ee bulshada ayuu salaan la dhex qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda. Intaas kadib gudaha caasimadda Galmudug ayaa loo soo gelbiyey madaxweynaha iyo wafdigiisa, waxaana la filayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inta uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug oo kulamo kala duwan oo la qaato bulshada caasimadda, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu qayb ka noqdo xadhigjarka mashaariic horumarineed oo laga xadhig jarayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la filayaa deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug inuu gaaro, oo ay ka mid tahay xerada tababarka Harqaboobe, halkaasi oo la filayo in ciidamo ka tirsan kuwii xoogga dalka Soomaaliyeed maalmaha soo aadan tababar loogu soo xiro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa socdaalka uu ku soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa la filayaa inuu ku gaaro deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.
Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo dowladda federaalk Soomaaliya ugu magacaabanaa taliyaha nabad sugidda Jubbaland ayaa waxa uu ka hadlay heshiiska Jubbaland uu la galay, isaga oo sidoo kale ka warbixiyey ciidamada ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee isaga hoos imaanayey. Cabdirashiid Janan oo waayahan Beled Xaawo ku sugnaa ayaa waxaa la tilmaamay in isaga iyo dowladda federaalk Soomaaliya mas-uuliyiinteeda inqilaaf uu soo kala dhexgalay, taana ay keentay in dhanka Jubbaland uu ku biiro heshiisna ula galo. Cabdirashiid Janan oo Beled Xaawo ku sugan ayaa arrintan si weyn faahfaahin ugu bixiyey.
Ceeb ma ahan, xumaanna ma ahan inaan shacabkayga xabadii dagaalka ahaa oo hareysay iyo colaadii jirtay gobolkan dhibanna aan arrintaas heshiis ka aadno, heshiis kale oo siyaasi ahna aan aadno. Wax problem ah oo shacabkaygu ay ku qabaanna male, mana aha baaqa nabadeed iyo waxaan ka hadlaynay mid anagu aan saaka bilownay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee waqti fog, iyadoo dhaawacii darsooyinkan ay yaalaan kuwii aan qaadnay ay jiraan meesha la yiraahdo Xamar istaal uu yaallo, ayuu madaxweynaha jamhuuriyaddu isagoo raadiyey nabad u raadiyey magaalada Kismaayo, isagoo weliba waftigii uu hogaaminayo madaxweynuhu aysan la soconin garbo badan oo dhinacyadiisa taagnaan lahaa, u tegay meesha la yiraahdo Kismaayo oo uu nabad raadiyey. Mar labaad baa Axmed Maxaa Islaam lagu keenay meesha la yiraahdo magaalada Muqdisho, ayadana saas si lamid ah, ayada oo nabad la raadinayo, colaadii jirtay oo gobolka jirtay ee afjarantay insha Allahu tacaala. Qodobka labaad waxa waye qodob siyaasi ah oo ayadana ay suurtagal tahay ama ay dhacayso insha Allahu tacaala in khilaafka siyaasiga ahna laga wada hadlo, oo dadka reer Jubbaland oo ay u dhexaysa khilaafka siyaasiga ah in laga wada hadlo oo xal siyaasi ahna la helo. Qodobkaasna waa meel ool ka baxsan xabadda gale ka socotay, oo waxaa waaye qodobka siyaasiga ah ama khilaafka siyaasadeed jirtayna in la xalliyo insha Allahu tacaala. Ayadana diyaara u nahay, waana ka shaqaynaynaa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa maantay waxaa lagu soo dhaweeyey degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiye Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo maalmo un yar xilkan ku magacaaban, sidoo kalena maalmo ka hor ay doorteen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa maamuuskan waxaa Balcad ugu sameeyey dhaqanka beesha Mudulood iyo sidoo kale mas-uuliyiinteeda. Halka loogu sameynayey soo dhaweynta ee degmada Balcad ayaa waxaa ku sugnaa odayaasha dhaqanka Mudulood, xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee dadka degan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kadib soo dhaweynta gudoomiye Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxaa goobta ka hadlay dhaqanka Mudulood oo uu hogaaminayey Ogaas Maxamuud Cali Ogaas Iyo sidoo kale qeybaha kale ee dhaqanka. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiinta kale ee dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan leeyahay Balcad ku soo dhowaada, sharaf ay noo tahay haddaan anagu ku hadlaya bulshada reer Balcad afkooda, intaan oo mas-uuliyiin heer qaran ah inaan ku casuubno degmada Balcad, noogu yimaadaan, qeyb aan ugu naqanno amni ahaan iyo bulsho ahaanba, ay noo arkaan inaan nahay dad dowladnimada u diyaarsan. Sharafay noo tahay, waana soo dhaweynaynaa.
Maanta sharaf ay noo tahay, guddoomiye iyo mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, inaan isugu nimaado degmada Balcad. Degmada Balcad oo runtii, mudane guddoomiye, beryahan astaan u aheeday goglaha ay dadka Soomaaliya isugu imaanayaan. Gogoshaana sida la sheegay waa gogol Soomaaliyeed, waana gogol Hawiye. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa, mudane guddoomiye, gogoshaan sharafta badan.
Marka dhowr taariikhood oo isbiirsatay oo aad iyo aad u qurux badan ayaa haddii Ilaahay baa lagugu soo dhawnaa, guddoomiyey. Waa gogol gacaltooyo, waa gogol walaalnimo, waa gogol haddii Alla eedmo qalbisamo walaalnimo, dowladnimo. Marka waa taariikh ummadda Soomaaliyeed dhan meel wanaagsan ugu qoran.
Ku soo dhowow Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Balcad. Gogolay kuu fidisay beelweynta Hawiye ay ugu tala gashay inay kugu soo dhowayso, ku weynayso imaatinkaaga iyo doorashadaadii. Ku soo dhowow, ummaddaana waa ummad ku jecel. Waxaadna ku ogaan kartaa doorashadaadina qaybtay ka qaateen, waad ogeed iyo siday hormuud ugu ahaayeen.
Waxaan ka mahad celinayaa beesha weyn ee qiimaha badan ee qarandhiska Soomaaliyeed aadka uga qayb qaadatay, haddana maaragtaa naf iyo maal la garab taagan ee beesha Hawiye ee gogasha dhigtayna waan uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo ugaaska iyo imaamka oo ololahaygii maaragta godob gaara galay maalinkan maaragta tacsida imaamka tagnay, si maaragta milgale sharaf leh noogu soo duceeyey, kursigiina halkaas ku soo dhiibay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo dhammaan xildhibaanadii shacab golaha shacabka ee har iyo habeen u soo taagnaa inaan maaragta kursigan guddoonkaan ku fadhiisanno.
Musharax madaxweyne Cabdulqaadir Caana Boore ayaa waxa uu maanta qada sharaf magaalada Muqdisho ugu sameeyey duqa magaalada Bristol ee UK, Yaasiin Maxamuud. Warkaas waxaa faahfaahinaya Cabdilcasiis Okey.
Musharax madaxweyne ahna guddoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Caanaboore, ayaa munaasabad qada sharaf ah ku maamuusay duqa magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska, Yaasiin Maxamuud, oo booqasho ku jooga maalmahan magaalada Muqdisho iyo xubno ka mid ah wafdigiisa. Munaasabadda qada sharafta ah ayaa lagu qabtay Muqdisho Tourist Village, beerta Caanaboore oo ku taala degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Qada sharafta kadib, duqa magaalada Bristol iyo wafdigiisa ayaa kormeer iyo dalxiis ku soo maray beerta Caanaboore ee degmada Daynile, iyagoona halkaasi ku soo indhe indheeyey goobaha dalxiiska iyo adeegyada kala duwan ee laga heli karo beerta. Ugu horeyn, musharax madaxweyne Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Caanaboore ayaa ka hadlay kulanka soo dhoweynta iyo qada sharafta ah uu u sameeyey wafdiga uu hogaaminayo duqa magaalada Bristol, Yaasiin Maxamuud, waxaana wafdiga uu ugu warbixiyey xaaladda dalka iyo horumarada kala duwan ee ka socda magaalada tan Muqdisho.
Runtii maanta waxay noo tahay farxad weyn inaan soo dhoweyno Maayar Yaasiin oon ku soo dhoweyno magaalada Muqdisho, gaar ahaan beerta weyn ee Muqdisho Tourist Village, ama dadku qaar ay u yaqaanaan beerta Caanaboore, oo magac ay beerta xoogtay ah. Magacaas beerta ma lahan, beertan Muqdisho Tourist Village aa la yidhahdaa. Marka magaca kale xoog waaye, waa xoogta beerta. Marka maayarka inuu maanta nala joogo, runtii uu nala qaato, maaragtay, ninka la yidhaahdo nasiino nala qaato, sheekaysano, maaragtay, nooga warramo Bristol iyo, maaragtay, ninka la yidhaahdo UK iyo horumarrada ay samaynayaan, maaragtay, annaguna aan uga warranno dalkan horumarka uu samaynayo iyo, maaragtay, waxa ka socda, oon wax isdhaafsanno. Aadaan runtii ugu faraxsannahay, wax weynayna noo tahay isaga iyo dadka, maaragtay, ninka la yidhahdo ka soo horreeyey ee madaxda ah ee dalka soo booqdo. Waa ku faraxsannahay, wax weynay noo yihiin, dhiirigelinay noo yihiin. Waxaa la yidhaahdaa, maaragtay, waa runtii ayaga iyo kuwo kale oo ka title sarreeyaba inay dalka yimaadaan ayaan rajaynaynaa. Soomaalidu title-lo waaweynay ka hayaan adduunyada.
Dhankiisa, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed Cusmaan Muxudiin Macalin Shaatax iyo marwadiisa iyo Cilmi Qoorey oo ka mid ah wafdiga duqa magaalada Bristol ayaa ka hadlay munaasabadda soo dhoweynta iyo qada sharafta ee Maayer Yaasiin loogu sameeyey Daynile.
Ugu horeyn waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaya martigelintan sharafta badan oo aad qiimaha u leh oo uu maanta u fidiyey siyaasi hore, hadda ganacsato ah, siyaasaddana mustaqbal fiican ka lah, Caanabooro.
Musharax madaxweyne.
Musharax madaxweyne ah oo uu maaragta u fidiyey Lord Mayorka Bristol iyo marwadiisa Leyla Cumar iyo la taliyihiisa ama wafdigiisa ka mid ah Cilmi Qoorey. Anigii iyo marwadeena waxaan u mahad celinaynaa mudan Caanabooro sida sharafta qiimaha badan oo u soo dhoweeyey gooshaana noogu dhigay.
Iyo sida ay u horumarsan tahay aad baan ugu faraxsannahay. Ma filaynin muddaan waddanka ka maqnayn, laakiin waxaan leeyahay maasha Allah tabaaraka Allah. Dadkeena qurbo joogta ah waxaan idin xasuusinayaa in waddanka ay noloshan ka jirto oo waxa bannaanka aan ku sheegayn wax ka jira aysan jirin. Maantana aad markhaati ka noqon doontiin sida aniga markhaati uga noqda. Marka kaamirada nagala socda. Arrinta aan meesha u imaanana waxay tahay walaalkey iyo walaashay Leylo iyo maxaan ku rahdaa Maayar Yaasiin oo nooga yimid wadanka, maxaan ku rahdaa, gobolka Bristol.
Khaasatan musharax madaxweyne walaalkii Caanabooro oo maanta xafladda weyn oo qada sharafka noo sameeyey. Aniga waxaan ka mid ahay wafdiga la socda maayarka, anigoo ah Cilmi Xaaji Qoorey, wakiilna ka ee shacabka degan magaalada Bristol. Waan ku faraxsannahay inaan imaano Muqdisho Tourist Village. Wariyayaasha iyo kaamirayaashana waa salaama.
Ugu dambeyn, duqa magaalada Bristol ee dalka Britain Yaasiin Maxamuud ayaa u mahadceliyey musharax madaxweyne Cabduqaadir Caanaboore oo soo dhoweyn iyo qada sharaf ugu sameeyey beerta dalxiiska Caanaboore ee ku taala degmada Daynile.
Guddoomiye ku-xigeenkii hore gobolka Banaadir ahna musharax madaxweyne Cabdulqaadir Maxamuud Caanaboore oo maanta nagu soo dhoweeyey Muqdisho Tourist Village. Sharaf iyo mahad waxaan isleeyahay adiga iyo tiimkaaga halkan nagu soo dhoweeyey mar labaad iyo mar saddexaad. Maasha Allah, meel cajiiba maanta nimid. Waxaan ka hor inaan salaam guddoomiyaha bulshada rayidka, Senator Zahra, Lady Myers Marian, guddoomiye Cilmi Qorey iyo dadkii kale nagala soo qayb galan ayagana waa salaamaya. Intaas kadib waxaan rabaa inaan kaga mahad celiyo musharaxa madaxweyne sidii sharafta qiimaha leed maanta iyo qadada casumaaduna casumay iyo meeshan nabadda leh uu nagu casumay, beertan nabadda leh uu nagu casumay. Marka waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho xataa meeshan ha loo soo dalxiisto, waa meel cajiib ah, hore uma arkin baanayo. Dadka qurba joogta waxaan leeyahay waddankii ha la yimaado, waddanka waa waddan ammaan ah, dalxiiska ha loo yimaado. Cid walba oo firaaqo hesha xataa Allah ka dhiga wiig fasaxa ha la yimaadaan leenahay waddankii.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Shacabka ku nool xaafadda Zaylac, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya ay ugu mahad celiyeen dib u haweenta xaafadooda ay ka wado iyo sidoo kale dhismaha ku bilowday.
Markaas waxaa faahfaahinaya Maxamed Cabdi Xasan Iidle.
Wax dhibaato oo ka dhaca ma jiraan. Meelaha lugaa la gubaa, derbiyaa la tumaa, qaylaa ka dhacdo. Wax qaylaha oo ka dhaca meeshaan ma jiraan. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin.
Xaafadda siday ahayd jid laga baxa ma lahayn. Habeenka gurigeyga xambaara laygu gey jiray. Haddaa hadasha waxaan isdhahayay dadka ancaamiba ku aqraayaanba indhahay kaa ridayaan lugaha go'ontay.
Dowladda Soomaaliyeed iyo intii mas-uulka naga qaada iyo kambaniga aan u duceyna, qaas ahaan Cabdifataax Macalin aan u hambalyeeyhaynaa. Aad iyo aad aan u malay Ilaahay muraadkiisa ha saliya, wuxuu rabiya Allah siiyo.
Wuxuu ku mahadsan yahay oo noo sameeyey waxyaabo badan oo dad liito ah, dad agoommana ah ayuu wax u qabtay. Waxaa haddana aan kasii codsanayaa inta dhiman oo amba cuuriyaan ahaadaana ama masaakiin ahaadaana in uu garabka ka qabto, shirkaddana garabka qabta ayaan hambalyeynaya.
Bulshada ku dhaqan xaafadda Saylici ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa ka hadlay howsha dib u habeynta xaafadda ee ka socota halkaasi. Qaar ka mid a dadka danyarta ah ee ku dhaqan xaafadda ayaa soo dhoweeyey in xaafaddu ay hesho dib u casriyeyn waddooyin, cabir iyo sidoo kale naqshad guud, waxaana ay uga mahadceliyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dadka gacanta ku haya hawsha xaafaddan. Waxa ay sheegeen in ay heleen garab istaag ballaaran, qaarna la tixgeliyey cabashadooda iyo duruufaha dhaqaale, halka qaar kalena ay bilaash ay lagu siiyey guryahooda sida ay tilmaameen. Waa kuwan qaar ka mid ah oo arrintan ka hadlaya.
Degan degmada Kaaraan, khaasatan laanta Faanoole, masaajidka Saylici iyo nawaaxigiisa, dadka degan ee culumaduunka, ee ahludiinka, ee ahlu sharafka, ee sida sharafta leh uga aamuseen ciidamada iyo dadka oo shirkadda wax qabanaysa oon wax dhaqdhaqaaqa iyo wax dhibaataa ayan ka dhicin marka shaqadaas la qabanaya ayan ka dhicin, aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahad iyo sharaf badan guddoomiyaha shirkaddan hogaaminaya, guddoomiyaha Cabdifataax. Cabdifataax, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waa kuu mahad celinaynaa howlaha aad qabatay oo aad danyarta qaarkeed aad u qabatay. Wixii dhimanna in Ilaahay kuu saqiraan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Dowladda Soomaaliyeed iyo intii mas-uulka naga qaada iyo kambaniga aan u duceyna, qaas ahaan Cabdifataax Macalin aan u hambalyeeyhaynaa. Aad iyo aad aan u malay Ilaahay muraadkiisa ha saliya, wuxuu rabiya Allah siiyo, inta dhammadna Allah u dhammaystiro. Waana u soo duceeyeynaa, waana ka qaabilnaa intuu uu waxeeto isxaan u faliya, isxaan u faliya, khayrkiisa Allah badsho, waana salaamayaa.
Waxaan u mahad celiyeynaa dowladdeena Soomaaliyeed, khaasatan degmada Kaaraan, khaasatan kambaniga Cabdifataax. Wuu ku mahadsan yahay qaybta oo noo xaliyay 100%. Kheyr Allah ka siiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan culammada degan xaafadda Saylici. Waxaan ku salaamaya salaam 114-ta. Waxaa kale oo halkan ka salaamayaa kambaniga wada shirkadda howsha oo ka mas-uul yahay Cabdifataax. Waxaan asna ku salaamaya salaanta muslimka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wuxuu ku mahadsan yahay oo noo sameeyey waxyaabo badan oo dad liito ah, dad agoommana ah.
Beriga waxaan kaliibkaa u duubowaa mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna Jenaraal Xasan Xuseen Muungaab. Hambalyo, hambalyo. Gurigeyga waa helay. Xaafadda shaqada ka socotana waa ku qanacsanahay. Xaafadda shaqada ku socoto dhib badana xaafaddan ku qabnay. Ilaahay ayaa niyokaa soo diray. Shirkadda xaafadda dumaysane ayadana waa u hambaliyahaa, maadaama ayna caawisay. Say noo caawisaa uga hambaliyahaa. Dad badanay caawisaa joogo, dadka dhanna laga heli maa.
Abuukar Istuufo oo ka mid ah xubnaha guddiga maamulaya howsha dib u habeynta iyo sidoo kale hubinta dadka xaafadda ayaa ka hadlay howsha ka socota xafiiska diiwaangelinta dadweynaha.
Anagoo joogno xafiiska Saylici ee xaafadda Saylici oo howl shaqa ay ka socoto, dhammaan guddiga xaafadda, dhammaan guddiga kale oo aanu ka koobannahay, waxaanu halkan ku caddaynaynaa in shaqadii habeyntii xaafadda Saylici aan ka wadno, aan xafiiska uu ku yaallo Saylici oo laga hab maamuusayo arrimihii howsha lagu waday xaafadda Saylici. Saas aawadeed Saylici, xaafadda Saylici habeynteedii aanu ku jirno min bilaaw ilaa dhammaad, xaafaddana aanu ka habeynayno foolxumadii iyo qaabkii ay ahaan jirtay.
Saylici ilaa Buulada ayaa markii hore ahayd xaafad isku raran ah, sidoo kalena aan lahayn waddooyin, islamarkaana burbur xooggan uu ka muuqday, iyada oo markaas heli doonta naqshad hagaagsan iyo waddooyin isdhaafaya. Maxamed Ilo, Universal TV, Muqdisho.
Jameecada Sheekh Daa-uud Culusow oo ka mid ah jameecada Soomaaliyeed Ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxa ay bilaabeen xuska subanaheena, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ee bisha Mawliid. Markaas waxaa faahfaahinaya Cabdicasiis Okey.
مرحبا يا ربيعا للقلوب، مرحبا. يا مرحبا.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay xafladaha furitaanka u ah munaasabadaha lagu weyneynayo dhalashada Nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ee bisha Mawliid, iyadoona munaasabadda lagu qabtay Mowlaca Nuur ee ku yaala xaafadda Sinai, degmada Warta Nabadda, waxaana soo qaban qaabisay munaasabadda Jameecada Sheekh Daa-uud Culusow. Xafladda waxaa ka qayb ahaa qasiidooyin lagu ammaanayay Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaana ka qayb galay culamaa udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
ولد الذي لولاه ما عشق النقى كلا ولا ذكر الحمى ولا
Ugu horeyn, Sheekh Doctor Yaasiin Ibnu Salmaan Al Cadaani oo ka hadlay munaasabadda lagu weyneynayo dhalashada bisha Mawliid ee ah markii uu dhashay Nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa si gaara uga hadlay taariikhda nebiga iyo qasiidooyinka, isagoona dardaaran iyo hadallo kale u soo jeediyey bulshada Soomaaliyeed.
لا ندري عن أي مثلية يتكلمون أو يتحدثون، عن عصمة النبي أم عن جمال النبي الذي أعطاه الله صوتا وصورة لم يعطها لمخلوق. جاء في سنن الترمذي: ما بعث الله نبيا إلا حسن الصوت حسن الوجه، وإن نبيكم أحسنهم صوتا وأحسنهم وجها. أعطي الجمال كله.
Sidoo kale, Shariif Maxamed Cumar ayaa sheegay in munaasabadan ay qayb ka tahay soo dhoweynta bisha Mawliid ee ah bishii uu dhashay Nabigeenna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Mashhadkan wuxuu i xasuusiyey ansaarta iyo carruurtoodii ay soo dhoweynayeen Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayagoo wataan daf ay garaacayaan, dufuuf hilow iyo maxabbana kaxaynayo, ilintoodiina ay daadanayso, ayagoo dhahayo: "Talaca albadru calayna min haniyaati alwadaac, wajaba ashukru calayna maa dacaa lilaahi daac, ayuha almabcuuthu fiina, ji'ta bilamri almutaac, ji'ta sharafta almadiina, marxaban yaa khayra daac." Annagana caawo jumco waaye, Rabiicul Awal koo waaye, waxaan u fadhinaa inaan soo dhoweyno bishii Nabiga uu dhashay calayhi salaatu wasalaam.
Maxaa ka wanaag badan caawo jumco ah ay ku soo aaday soo dhoweyntii xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam, inaan ku faraxno nabiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam iyo bishii nabiga uu dhashay.
Ugu dambeyn, Sheekh Cabdilfataax Sheekh Abuukar Sheekh Axmed Sheekh Daa'uud oo ah saaxiibul walaayada jameecada Sheekh Daa'uud Culusow ayaa duco kusoo gabagabeeyey bilowga iyo furitaanka xafladaha lagu weyneyn doono dhalashada nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ee bisha Mawlid.
Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan tacdiiminno waajibay nagu tahay, inaan maqaamkiisa kor u qaadno. Ilaahay yaa kor u qaaday, akhlaaqdiisa Ilaahay kor u qaaday, anunkana inaan ku dayannaa Ilaahay ouna faray. Marka bishaan waa bisha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan isku caraadinaynaa salliga nabiga inaan barino inaan badino calayhi salaatu wasalaam, salaamtana aana ka reebin. Waatay culammadu yidhaahdeen in la kala reebaa karaahiyo waaye. Haddaad nabiga ku salliso, salaamtiisana waa la daba dhigaa. Marka waatii hadda shiikhu nooga sheekeynaya, Sheekh Yaasir Alcadani, khayr badan Allah u jaaziyo. Marka salliga nabiga bishaan inaan badino, maadaama bishii nabiga ay tahay calayhi salaatu wasalaam.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Beelweynta Dagoodiye ee Soomaaliya oo si weyn u taageertay go-aanka dhaqankii waxgaradka beesha Dagoodiye ee Kenya governorka Wajeer doorashada 2027, Doctor Xasan Maxamed Aadan Fuje. Markaas waxaa faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cabdi Xasan Iidle.
Munaasabad ballaaran oo beesha Dagoodiye ee Soomaaliya ay taageero ugu muujinaysay musharaxa u taagan xilka guddoomiyaha gobolka Wajeer ee Waqooyi Bari Kenya doorashada 2027, Dr Xasan Maxamed Aadan Fuje, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka, culimada, aqoon-yahanada, dhallinyarada iyo haweenka beesha Dagoodiye ee Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay Nabadoon Cabdi Maxamuud Aadan, kaas oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay midnimada iyo wadajirka bulshada, isagoo sidoo kale muujiyey taageerada ballaaran ee loo hayo musharax Dr Xasan Maxamed Aadan.
Sidaa ka warqabtaan, munaasabado badan oo ka dhacay deegaanada Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Wajeer, shirar badan oo ka dhacay, dad badan oo ehel oo isugu yimid, waxay soo qaadeen Doctor Xasan Maxamed Aadan, Doctor Fuje, in uu u tartamo, musharaxna u yahay doorashada soo socoto ee 2027 gabanaha ismaamulka Wajeer. Munaasabaddan waxaan Alle uga baryaynaa doctoorka, tolweynihii soo qaadayna waa ku mahadsan yihiin.
Sidoo kale waxaa munaasabadda hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, haweenka, aqoon-yahanada iyo dhallinyarada beesha Dagoodiye ee ka soo qayb galay kulanka, waxaana si isku mid ah ay u muujiyeen taageeradooda ku aadan musharaxnimada Dr Xasan Maxamed Aadan Fuje, iyaga oo sheegay in ay garab taagan yihiin dadaalada uu ugu jiro hoggaanka gobolka Wajeer.
Go'aankii laga soo qaaday Wajeer uu noqdo mid dhaqan galay inuu noqdo ayaan ku bogaadinaynaa bulshada Wajeer iyo beesha Dagoodiye oo dhan, meel walba oy joogto dunida, meel walba oy ka joogto. Marka aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa arrinta iyada ah.
Inuu Ilaahay soo saari doono hadduu Allahu calfan nin Wajeer waxuu tari doono, waayo annaga codkeenan waxaan ku biirinaynaa insha Allahu, taageeraan u fidinaynaa insha Allah. Dadkii Wajeer joogay dhammaan hore u kulmeen.
Waxaan soo dhowaynaynaa oon awalan taageerayaa odayaashii dhaqanka, salaadiintii, cuqaashii reer Wajeer ee soo qaaday kuna caleem caana shubtay inuu gafanaha 2027da countiga Wajeer u matalo. Dad badan baa tartamaya.
Waxaan munaasabadan maanta aan kaga soo qayb galnay inaan ku taageerno Doctor Xasan Maxamed Aadan oo ah musharax u taagan governansiga Wajeer. Reer Wajeer waxaan leenahay, codkiina waxaad ugu hiilisaan doctoorka. Haddii aad u hiilisaan doctoorka, codkiina aad ugu hiilisaan doctoorka, wuxuu noqon doonaa doctoorkii ka bedeli lahaa Wajeer, wax badanna kusoo kordhin lahaa.
Wajeer City uu soo saaro inaad jaanis u siisaan ayaan insha Allahu tacala idinka rajaynaynaa reer Wajeer. Doctoorka sida hore looga dhawaajiyey, wax allaale wixii basiga ahaa waa ka soo gudbay. Hadda wuxuu rabaa inuu taariikh ka tego, in loo ogolaado inuu taariikh ka tego, lana soo dhoweeyo.
Lana caleema saaraan ka rajaynaynaa walaalaheen reer Wajeer guud ahaan. Annagana aan u dabaaldegno sida hadda halkaan anugu soo dhaweynayna, insha Allahu tacaala, isagoo la doortay.
Dadka maanta ee ku nool deegaanweynaha Wajeer aad si cadaalad already aad ugu kala maamusho. Anaga dhalinyaro ahaan runtii oo beelweynta Fai oo Muqdisho waxaan ku leenahay waan ku wadanaa siday ku soo xushteen dadka deegaan weynaha ku nool ee Kenya, khaasatan Wajeer.
Insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo, bulshadeena weyn oo reer Wajeer annagoo maanta mataleena, waxaan halkan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo ugu dirayaa gaafanaheena Xasan Maxamed Aadan Fuja.
Anigoo ku hadlaya dhalinyarada beesha Dagoodiye Soomaali degta, gaar ahaan Muqdisho, waxaan taageeraynaa oon taageero buuxu u haynaa, haddaan nahnay beesha Dagoodiye Soomaali degta, gaar ahaan Muqdisho, Doctor Maxamed Xasan Aadan Fuuje oo ayaan dhoweeta qayb beesha Dagoodiye oo Wajeer ka soo caalamo shubteen oo inuu u loolamo la raba kursiga gaafanaha Wajeer 2027, hadduu Alle idma.
Dr. Xasan Maxamed Aadan Fuje waa dadkii yaqaanaa oo ii ammaaneen, waxayna ku ammaaneen inuu yahay nin milge iyo sharaf ku leh wax wada qaybsiga iyo dadka in wax loo taro. Waxaan rajaynayaa in intiiba dhacdo, insha Allah. Sidoo kaleeto hal fariin oo waxaa jirto oo aan reer Wajeer gaarsiinayo. Reer Wajeerow, idinma moogin walaalayaalow, annagana hana moogaanina, waa dad walaalaha oo iska warqaba aan ahaano, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa guusha uu gaaro inaan annaga dhan wada gaarnay.
Hadda ha lagu bedelo Wajeer Doctor Fuji, ha lagu bedelo, in lagu bedelo ayaan rajaynaynaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan taageersanahay, haddaana nahay beesha Dagoodi ee Xamar degan ama Soomaaliyaba degan, aan taageersannahay Doctor Xasan Maxamed Fuje ayaan taageersannahay. Cod hiil iyo hoobaba asaan la garab taagnahay.
Ninkii ugu habboonay oo isku wareejin lahay waa Dr. Xasan Fuje.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Warki waad kala socoteen TV-ga caalamiga ee Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waa inaga intaay, nabadgelyo.